Waxaan la yidhaahdo hantida iyo maalka iyo dhaqaaluhu micno ma laha, laakiin nimankaasi magac bay ii sameeyeen aniga. Magacuna dhaqaaluhu magacuu hoos galaa. Calow, ina ay fahanto isku day, ina ay fahanto Isku day.
Isku day.
Hargeysa waxaan dareemayaa hadda inay magaaladeydii tahay. Reer Somalilandna waxaan dareemayaa inay walaalaha yihiin.
Dee markii horeba way ahaayeen.
Dee way ahaayeen, laakiin tashwiish yaryar baa iska jiray. Fiiri, laysa alkhabaru kalmucayin baa la yidhi. Wax laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid maaha. Anigu waxaan soo arkay baan ka sheekaynayaa. Waxaa ii soo baxday, Calow, Soomaalidu meeshay iska fahmi laadahay dib u heshiisiinta Soomaalida. Hadda ka hor baan sheegoo doobiilo diblomaatiga baan ahay, qaybta siyaasaddan faryaro gelin meeshii dooni ha ka baxdee. Soomaalidu meeshay ilaan la talin baan anu bixinayaa. Soomaalidu meeshay iska fahmi laadahay waxa weeyaan, nimankani waa niman xornimo jecel, waa niman qab leh, waa niman isku kalsoon, waa niman dadkooda ku kalsoon, shacabkooda. Xiniyuhuna sidoodaba kuwa kugu jira maaha, waa kuwa kaa dambeeya. Shacab waxay rabaan naftooda u huraya maalkooda bay haystaan nimankani. Haddii aad adigu geesi tahay ama halyey tahay oo dadka kaa dambeeya dad kula jaan qaadi kara aysa ahayn ama aad u dhiman karto, waxba sheegi mayso, meel xun baad ku dhiman. Nimankan marka waa niman waxay rabaan yaqaana, dadkooduna ay ku kalsoon yihiin, laakiin niman Soomaali neceb ma ah. Waa niman Soomaali jecel, waa niman Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa niman dee markaynu fiirinana taariikhii hore usoo dhacay, xornimadoonkii gobolkeenna qudhiisa taariikh dahabi ay ku leeyihiin oo dhaawac weyn baa ka soo gaadhay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Xagga Soomaaliya oo aan u socdo hadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, hal talaan siin lahaa. Halka talaan siin lahaa waxaa weeyaan, si xushmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh qadiyaddan Somaliland markaad ka hadlaysaan u waajaha. Waxaa weeyaan 2025 baynu joognaa. Adduunka wax khasab ku shaqeeya ma jiro. Walaaltinimo, wanaag, isxushmayn, isu dhimrin bay wax walba ku shaqeeyaan adduunka. Ka ilaaliya qadiyadda Somaliland hadallada boogaha xoqahay, laakiin inaad wax dhaydaan oo aad garowdaan isku daya. Dowladdu way fara badan tahay, qof walba yuusa qadiyadda ka hadlin. Weliba maamulka ugu sarreeya dowladdaan la hadlayaa, qof walba qadiyadaha noocan oo kale ah yuusa ka hadlin. Meesha xifaaltan kuma jirno. Danta ummadda Soomaaliyeed markaynu ka hadlayno, xifaaltan iyo anaa ka dheereeyey iyo anaa kuma jirno. Waa inaan daaweynta iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo, qof waayeela unbaa ka hadli karaa, laakiin qof title dowladeed haya oo haddana wax xoqa haya sax maaha.
Waan kula qaba arrinka.
Waa in la muujiyo waayeelnimo, waa in la muujiyo waalidnimo, waa in la muujiyo in wax laysku wado, waa in waxa inaga maqani raadintiisa loo maraa waxyaabaha la haysto kamidho dhalinteeda, iyo in horta la wada sheekaysto oo horta la wada sheekaysan karo, oo magaalooyinka kale Soomaaliya ka baxsan markaad tagtaan xataa labadiina dhinac aad wada sheekaysan kartaan oo xasaasiyad kala qabin oo bunka wada cabi kartaan idinku xataa fikir ahaan ku kala duwan siyaasadda. Waagaan joogay Norway, Dadka deegaankan ka soo jeeda Soomaalida ya qolyaha annaga xaggaa jooga inkaar baa nagu dhacday. Magaalada Oslo wada joognaa, laba maqaaxiyoodoo isu muuqdaanu kala fadhiisanaa, qaybtanada ONLFta taageersanayo qaybta xukuumadda deegaanka jirtay taageersanayd. Ma wada cabno bunka, hadda ilmaadeer baan nahay, bunka ma wada cabno, ma wada sheekaysano. Kuwa naga ONLFta taageersanaana Norwiijiga iyo Afrikaanka iyo dadka kale yaacaya asxaab baan la nahay, iyaguna sidoo kale. Laakiin annagii oo isgaranayno ina hebel iyo ina hebela xasaasiyad baan kala qabnay. Waa jahli. Waabanu dood baabanu samayn karaaba intaan wada doodno wada fadhiisanno yaabanu waxa sax yahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya qofkii dooni madaxa ka ahaado, laakiin fariintayduna hadda waxay toos ugu socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaa weeyaan waxa dabacsanaan iyo dhimrin iyo walaalnimo lagu samayn karo, xoog iyo awood laguma samayn karo. Waxaan sheegayo iskama sheegahayo. Walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika baa lagu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay qof qallafsan yah oo qalbigiisu ingegan yahay, aayadda fasiraadeeda inaan khaldaan ka baqi, laakiin micnaha nuxurku waxaa weeyaan Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi u dabci saxaabada oo u dhimri. Haddaad qof qalqallafsan tahay way kaa kala yaaci lahaayeen. Qofka ummad madax u ah waa inuu aayaddaa madaxa ku hayo. Qalqalafsanaan iyo hanjabaad iyo furahoo la isku geejiyo waxba kuma imaadaan. Dadku ma kala foga, waa walaalo. Siyaasaddu waa meesheeda, qof walbana hadafkiisuu leeyahay, waana in lagu ixtiraamo.
Waa run Sadiiqa, wadaa ku watee. Waxaan yar dareensanahay inta badan waxaa hadda wax sii kala fogeynaya. Waxaa adduunka maanta aad u kharibaya jiilkan weliba hadda kacay Inta wax ay maaragtay burburkii kadib dhashay waa media.
baraha bulshada.
Waxaad arkaysaa iyagoo uga faa'iidaysanaya siyaabo khaldan, halkaana kala fogeyn bay iyo cadiifad fara badan baa ka dhalata. Marka maamulka bese ma aha waxa dhibaatada wada. Waxaan jeclaan lahayn dhalinyarta dadku garaadkoodu inuu shaqeeyo, inaysan keliya aysan ka eegin faa'iide ayagu ay ku qabaan iyo wax la daawanaya keliya, inaysan uga faa'iidaysanin kala fogeynta dadka bulshada media ay isticmaalayaan, insha Allah hadduu la yidhahdo.
Waa sidaas, waa saad sheegtay, laakiin anigoo shacab ah markaan wax ka hadlo iyo qofka mas-uulka ah markuu wax ka hadlo way kala duwan yihiin. Anigu midaan ka digaya waxaa weeyaan qofka maamul dowladeed ku jira waa inuusan fikirkiisa caadiga ku hadli karin, waa inuu xayndaab jiro.
Way iska iman doonta.
Anuu hadda soo Hargeysa ma joogin. Dee Hargeysa Soomaaliya iyo Soomaali weyn iyo lagama ogola, laakiin aniga anoo shaksi ah fikirkayga inaan cabiroon dhaho Soomaalidu waa dad walaala oo Soomaali weyn baa meeshan dhex yaacaysa, waa la ii ogolaaday, shaksi baan anigu. Laakiin nidaamka iyo maamulka meesha ka jira waa nidaam Somaliland oo gooni u ah. Marka waa inaan bahashi kala saarno. Qofku Soomaalida waxaa weeyaan qofku dabeecaddiisii gaarka ahayd dhibka haysta waxaa weeyaan dabeecaddiisii gaarka ahayd buu wuxuu la geliyey hadduu mas-uul noqdo iyo mas-uuliyaddii la geliyey, Xayndaab ma jiro.
Xafiiskii la geliyay. Waa run.
Hadduu sheekh noqdo meeshii la rabay diinta un inuu isku waxeeyo, dabeecaddiisii gaarka ahayd buu la geli.
Maya, si guud aan waxaan aaminsanahay inay wacyigelin loo baahan yahay. Aad iyo
Marka waa in mas-uuliyad la dareemo dowladnimada. Xaggan Somaliland qudheedu waa la mid. Walaalaha Soomaaliya markay ka hadlayaan waa in dadka xagjirka ah laga ilaaliyo.
Aad bay
Dadka xagjirka ah ma garanaysaay aan ummaddan danaheeda ka shaqaynaynin. Horta danta ummadda waa in la markow laga dhigo. Meel walba dad xagjir oo iska waxaysan oo way jiraan. Waana anigii sheegay oo dadka Soomaalida waxaaba ku jira dad fara badan oo caafimaadkooda xataa ay tahay in la ogaado. Marka dadka ummadda magaceeda ku hadlaya ha noqdaan dad u qalma oo waayeelnimo iyo mas-uuliyad iyo alla kacabsi garanaya waa inay noqdaan. Intaa ma isla fahni?
Aad iyo
Intaa weeye fariintu.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad danaynaysaa hadda, soo maaha, inaad nasii dhaafto oo aad gaadho kobtii Xamar ahayd?
Haa.
Waan gartay. Xamar maad iska joogtid?
Xamar ka joogi mahayo. Waxaan rajaynayaa gobanimada iyo wanaagga iyo walaalnimada aan Hargeysa kala kulmay mid la mid a, haddayna ka badanin, inaan kala kulmi doonaan rajaynayaa. Marka waa ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay safarkayga. Waxaana rabaa inaan noqdo qof maaragtay dadka Soomaaliyeed dhex socon kara oo wuxuu is leeyahay dan bay u tahayna kala hadli kara, isaguna dee wixii danihiisa ah ka qabsan kara. Marka Xamar waan tegayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, inkasta oo saaxiibada faraha badan ee Hargeysa aan ku leeyahay in hadda kusoo yeeshay aysan iiga horreynin, laakiin dee Cali waan kugu dara ee Hargeysaba waxaa jirtay waqti aan saddex taageero ku lahaa.